Warnimayo, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsantihiin. Clipkan yariiska waxaa u duuba waa iska funny oo iska joke waaye, laakiin wax iga yaabiyaan arkay. Saas darteed marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan duubo. Waataan maalin dhabeed idin dhahay wax weynaa soo socdo, diyaar ma loo yahay? Waana taxano ka mid ah K-drama oo aan seasonkiisa dhan aan isku xirayo. Taxanahaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban episode ama xalqadood. Inta ugu badan hadda kalabar in ka badan waa sameeyey, laakiin dhibkii rafaadka aan marayo waxay tahay magacyadan aan ku wareeray, oo waa haddana waa main actorska oo filmka kusoo laalaabanayo. Magaca ugu horeeyo shaashadda idiin soo wada saari doonaa, xataa waxaa laga yaabaa sida aan u aqrinayo inuu qalad noqdo. Magaca ugu horeeyo waa Jihan Jang Jo Jang Hee Jo Ji Lee iyo Joti iyo Ji Lee, G E xataa iska dheh G E. Marka waa ku wareere, si aan yeelo aan fahmi waayo. Habeen mar dhexdaas muuqaal aan idiin soo duubay oo aan idinku lahaa sababaha aan ugu naqnaqanayo atooraheena iyo atriishadeena ee magacyadooda K-dramahan dhibka ka bataan ku wareeray. Marka hal su-aal waxaa weydiinaa fanska oo K-dramaha noocyadiisa kala duwan hadday ahaan lahayn, khaasatan hablaha weydiinaa: war taxanayaashu waa daawataane, sidee aad ku kala fahantaan? Aniga hadda laba magac oo isku eg ah haddana waxa isku ka ekaaday, ma indhahaygaa mise wax kala fahmi waayo, waxa isku ka ekaaday actorska jilayaan. Markaasaan markaan meega qabsado ama mikrofoonka aan qabsado aan duubayo, waa ku jahwareeraya. Marka aad u mahadsantihiin. Coming soon, wax weynaa soo socdo. Waxaa kaloo idin ballan qaadaa taxano walba oo channelka ama muuqaal walba oo channelka soo gelin doono inuu noqon doono muuqaal dhammaystiran. Taxanayaasha qayb qayb ma u yeeli doono. Mar walba waxaan sameyn doonaa taxanaha inaan isku dhejiyo episodeyadiisii, aan soo tafiftiro, aan soo recap gareeyo isagoo isku dhegan inta doono daqiiqadaha noqdo. Marka idinkana waxaan laga rabaa booskiina inaad ka soo baxdaan oo muuqaalkaas xaqiisa siisaan sharaf iyo karaamo.